الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, id waqti ka sheekay, qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, aazara ah atattakhidu, maya samaysanaysaa, asnaaman, sanamyaalo miyaa, aalihatan, ilaahyaal ka samaysane? Innii aniga araaka, waa ku arkaa aabbow, iyo wa qowmaka, tolka, fii dalaalin, baadi dhexdeeda xaalaad ku dheehan tihiin, dalaalkaasoo mubiinin, cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, tusidaasoo kale ayaa, nurii, tusinaynaa, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, malakuuta samaawaati, ceraryaalka, iyo walardi, dhulalyaalka mulkigooda. Waliyakuuna, waxaan u tusinaynaa, waliyakuuna, inuu ahaado darteed, min almuuqiniina, kuwa muuqiniinta mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa janna, markuu mugdiyaabay, calayhi, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushii, alleylu, habeenkii, ra'aa, Nebi Ibraahim, kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: haadaa rabbii, warkan ma rabbigaygiya? Falammaa afala, markuu dhacay, qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca. Soo ma arkaysid? Falammaa ra'a alqamara, qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falammaa ra'a alqamara, Nebiyullaahi Ibraahim dayxii markuu arkay, baasiqan, xaaluu yahay midkii dhalanaya, qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kan ma rabbigaygiya? Falammaa afala, markuu dhacay, qaala, wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Ilaahay, lain lam yahdinii rabbii, rabbigaygi hadduusan i hanuunin, la akuunanna, wallaahi la akuunanna, ka mid noqdee oo ka mid noqdee, min alqowmi, qowmkii, addaalliina, ee baadiyoobeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: falamaa ra'aa, Nebi Ibraahim markuu arkay, ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, xaalay tahay tii dhalanaysa, qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: haadaa rabbii, warkani ma rabbigaygiya? Haadaa kan ayaa akbaru, weyni badan, xidigii iyo qamarkiiba asaa ka weyn, saasuu ku yidhi. Falamaa afalad, shamsadii haddii dhacday, qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, innii aniga barii'un aan ahay mid ka biriya, mimaa kii xaggii ka biriya, tushrikuuna, Ilaahay aad ugu daraysaan. Innii aniga wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan ula qasday, liladii, allihii, allahaasoo fadara samaawaati, liladii allihii aan ula qasday, fadara samaawaati, ciraryaalka abuurkooda bilaabay, iyo walarda, dhulka, xaniifan, xaalaan ahay mid leexanayo, xaqa u leexanaya. Wamaa ana, aniguna maahi, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waxaajahu, Nabi Ibraahim waxaa la murmay, qowmuhu, tolkii. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atuxaajuunnii fillaah, atuxaajuunnii, war ma aniga miyaad ila murmaysaan, fillaahi, Ilaahay towxiidkiisa maad igula murmaysaan, walxaal miyaad ila murmaysaan, qad hadaani, Rabbigay ou i hanuuniyey, Allah ou i hanuuniyey. Walaa akhaafu, anagu ka baqi maa tushrikuuna bihi, maa kii ka baqi maa ay ladii kii ka baqi maa tushrikuuna, aad la wadaajinaysaan, bihi maaga ood Ilaahay maxaan ku cibaadada ugu daraysaan, ilaa an yashaaa rabbi, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an shay. Wasica rabbii, Rabbigay, kulla shayin, waa waasic noqday, kulla shayin, shay dhammaantii, cilmana ugu waasic noqday. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaadna waan samaynina? Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: wakayfa, sidee, Nabi Ibraahim baa warkii wata, wakayfa, sidee, akhaafu, aan uga baqa, maa ay ladii kii ashragtum, aad la wadaajiseen, ugu darteen Ilaahay, oo walaa takhaafuuna, idinkuna, annakum, aadna ka baqaynina idinka, ashragtum billaahi, Ilaahay inaad la wadaajiseen, maa aad la wadaajiseen, lam yunazil bihi maaga, calaykum, korkiina uusan ku soo dejinin, suldaan, xujo lagu caabudo. Fa ayulfariiqayni, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ayulfariiqayni, labada kooxood midkeebaa, axaqu, xaqnimo badan, bilamni, amniga, addunya aakhiraba, in kuntum daati taclamuuna, kuwa og. Aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, oo walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aanan ku darin oon ku barxin oon ku dheehin, bidulmin, shirki, ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga, alamnu aa u sugnaaday, wahum, ayaguna, muhtaduuna, kuwa hanuunaya waay.
Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi. Meesha Ilahi wuxuu nooga bilaabaya subxaana wa tacaala suuradda bilaawgeedii ilaa intaan laga keeno dadkii mushrikiinta ahay ayaa xujaj iyo baraahiin Ilaahay waaxidnimadiisa, Ilaahay in la baro ayaa laga soo warramaya. Meesha waxaa looga sheegaya marka nimankan nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo tulkii ah, Nebiyullaahi Ibraahim way yaqaaniin, waa aabbahood, soo ma arkaysid, aadaynu u jecel yihiin, ayaguna asnaamay caabudaan. Nebiyullaahi Ibraahim marka munaasabaddu waxay tahay, war aabbihiina aad u nisbo sheegaysiin ood maxaan ku ku abtirsanaysiin, asnaamta ma caabudi jirin, idinka maxaa idinku dhacay? Nebi Ibraahim oo maxaan ku radaa aad ku abtirsataan oo Ismaaciil dhalay, soo ma arkaysid, asnaamta ma caabudi jirin, soo ma arkaysid. Sida marka qowmkiisu maadaamay asnaam iyaguna caabudayeen oo kala duduwan, sida uu xujajta iyo baraahiinta oo ugu qaaday ayaa maaragtay maxaan ku meesha noogala sheegaya. Marka qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qaala Ibraahiimu, wadkur xus Nabi Maxamedow, id waqti xus qaala Ibraahiimu uu yidhi liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Aazara ah. Marka aayadda tani waxay nas ku tahay ay caddaynaysaa Nebi Ibraahim aabbihii in Aazara la idhaah, in Aazara la idhaah. Magac kalena siyarka waxaa ku qoran magacaan Aazara magacaan ahayn, soo ma arkaysi. Waxaa laysku waafajinaa Aazara inuu maxaan ku idhahdaa yahay laqabkiisii, laqabkiisii inuu yahay aad dhici karayso, soo ma arkaysid. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala aabbihiis inuu Aazara yahay, Aazara uu yahay. Bacdu lmufasiriina waxay leeyihiin Aazarkaanu aabbihii ma ahane, waa adeerkii. Wahada baciid, kaasuna waa fog yahay. Adaahir ibnu Caashuur alcalaama atunisiyu raximah llah raxmatan waasicatan markuu aaraada maxaan ku mufasiriinta dhahayaan waa adeerkii oo aabbihii ma ahan soo arooriyey, ayuu wuxuu leeyahy wahada baciid, aaday u fog tahay, soo ma arkaysid. Meelo badan yaa abati, yaa abati aan soo marnay. Marka waa aabbihii, waa aabbihii. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ou yidhi liabiihi, aabbihii Aazara ah, atattakhidu miyaad samaysanaysaa asnaaman sanamyaal aalihatan maa ka samaysane? Asnaamtan oo aad kuwaad qortay iyo kuwaad soo iibsatay isugu jira miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaa? Innii aniga araaka waa ku arkaa, innii aniga oo Ibraahiim ah, innii aniga araaka waa ku arkaa aabbow iyo wa qowmaka tolkaaga, adiga iyo wa qowmaka tolkaaga waan arkaa, fii dalaalin baadi dhexdeedaan kuu arkaa mubiinan ee cad. Amba xaalayo waxaad tidhahdaa fii dalaalin mubiin, haddaa basariya ka dhigto, in basariya laga dhigo iyo in laga dhigo cilmiya labadaba araakada. Innii aniga araaka waa ku arkaa adiga aabbow iyo wa qowmaka tolkaaga fii dalaalin xaalaa ku sugan tahay dalaalku mubiinin cad, saasuu ku yidhi. Marka maraaxilay soo martay aabbaha haddii uu xaqa diido ee aad maxaanku u naseexayso. Waxaan soo marnay suuratu Maryam inuu leeya yaa abati, aabbow, tartiib ula hadlayo. Meeshaana waxay ku tusinaysaa in uu aad iyo aad warku ugu adkeeyey. Taasu marka ma sheegayso caasinimo iyo cuquuq maxaan ku irahda ay tusineen ma la dhahayo, sababtoo maraaxishuu soo marsiiyey Nebi Ibraahim aabbihii marba si ula hadlayey, markuu ka quustay ee uu odagiina ku adag yahay ayuu saan ula hadlaa, marka waa ku adkeynaya. Soo ma arkaysi? Atattakhidu miyaad samaysane asnaaman sanamyaal aalihatan maad ka samaysane? Innii aniga araaka aabbo waa ku arkaa iyo wa qowmaka tolka fii dalaali xaala ku sugan tihiin mubiinan ee cad, aad iyo aad u qaldantihiin, saasuu leeyahay. Tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim. Taasu marka ma keenayso, waa kuwa dhaha Nabiyullahi Yacquub wiilashiisu, ma keenayso gaalnimo, ma keenayso, ma keenayso cuquuq, ma keenayso. Soo ma arkaysid xaqa inaad marka waalidkaaga u caddayso? Soo ma arkaysid haddii uu khamre cabayo, hadduu sigaar cabayo, hadduu maxaan ku ihahdaa ii sheeg jaad cunayo, yacni maraaxil kala duwan haddaad u sheegto, u sheegto, u sheegto, inaad tidhahdo aabbo waa qaldanta, war goormaad ka maxaan ka tanasuli arrinkan, maxaan ku ihahdaa maraaxisha oo marayo iyo sidaa wax ugu sheegtay. Laakiin markuu ugu horeyso yacni waa u naseexayna oo tartiiba ula hadlaysaa, kabacdina markuu maxaan ku ihahda aad maari u weyso marba waa kusii adkeynaysaa, saasay tusina. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi wakadalika.
Tusidaasoo kale Nebi Ibraahim aan tusinay ayaa nurii u tusinaynaa, macnaha aabbihii iyo qoomkiisu inay baadi ku sugan yihiin. Wakadalika tusidaasoo kale ayaa nurii u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati iyo walardi, maxaan ku dhulalyaalka iyo ciraryaalka mulkigooda. Malakuut waa mulki, waa mubaalaqa ku tusinaya. Malakuut, rahabuut, jabaruut, soo ma arkaysid? Rahabuut waa kaasaa. Marka waxay ku tusinaya mubaalaqa waaye, ta'daan iyo mubaalaqa maxaa loogu daraye, waa mulkigi, waa mulkigi. Wakadalika sidaasoo kale, tusidaasoo kale ayaa nuri u tusinaynaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, malakuuta alardi, dhulalyaalka mulkigooda aan tusinaynaa. Maxaa loo tusinayaa? Araynaahu, waxaan u tusinaynaa meesha ku jirtee, waliyakuuna inuu ahaado darteedaan u tusinaynaa min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey macrifatullaahi, Ilaahay macrifadiisa kuwa yaqiinsaday iyo sifaadkiisa mid ka mida inuu noqdo. Soo ma arkaysa? Waliyakuuna muuqina lama dhihin, waliyakuuna min almuuqiniina, tanaa ka balaaqo badan. Waliyakuuna inuu ahaado darteed ayaanu u tusinay min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey Ilaahay garashadiisa, aqoonta Ilaahay uu u leeyihiin iyo sifaadkiisa kuwa yaqiiniya mid ka mida inuu ahaado darteed ayaanu u tusinay. Saas weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu u tusinay, wakadalika tusidaasoo kale ayaa nuri u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, ciraryaalka maxaan ku rahdaa mulkigooda, iyo walardi, dhulalyaalka mulkigooda, waliyakuuna inuu ahaado darteed aan tusinaynaa min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya mid ka mid a. Waana sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falamaa janna. Marka haddana marka la sheegaya, marka waa tacriif, waxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, fa'daa tanu fafaau tafriic, waa tafriic, waxay ka farcantay malakuuta samaawaati waalardi, sidii Ilaahay u tusinaa lagu sheegaya. Marka qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi falamaa janna calayhi leylu, falamaa janna markuu mugdiyaabay, janna leylu, falamaa janna calayhi, Nabi Ibraahim korkii alleylu markuu ku mugdiyaabay, soo ma arkaysid? Ra'aa wuxuu arkay Nabi Ibraahim kowkabana u arkay. Tolkiisuna waxay caabudayeen qayb ka mid a xidigaha ay caabudaan. Markaasuu ra'aa kowkaban arkay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi markuu arkay kowkabkii, xidigii, haadaa Rabbii, warkanuu rabbigaygii miya? Istifhaamaa ka xadfan. Haadaa, haadaa Rabbi, kanuma rabbigaygiya? Hamsadii la xadfay. Waana maxaan ku Qur'aankana way ku jirtaahoo Ilaahay wuxuu leeyahay afa in mitta fahum alkhaaliduuna, yacni ay afahum alkhaaliduuna, soo ma arkaysa? Afa in mitta fahum alkhaaliduuna miya taa adigu? Fahum ayagu macnaha alkhaaliduuna miya? Nabi Maxamedow, adigu haddaad geeriyooto dhimato, fahum alkhaaliduuna, afahum alkhaaliduuna miya, ayagu kuwa waaraya miya? Marka in tafsiir waa kaas oo la yidhaha hamzadiyaa ka xadfan. Marka hamzatulistifhaamka meesha ka xadfanoo micnaheedu waxuu noqonaa qaala Ibraahim wuxuu yidhi haadaa Rabbii, haadaa Rabbii, kanuma rabbigaygiya? Iyo in sideera lagu wadoo la yidhaah waxba kama xadfana ee la yidhaha qaala Ibraahim wuxuu yidhi haadaa kan rabbi, rabbigayga wey, kan waa Rabbigay oo kowkabka ah, fii zacmikum, saad idinku leedihiin, haadaa rabbi. Ele waxay iyagu ogol yihiin Ibraahim waxaanay caabudayaan oo Rabbiga ayaga u ah inuu asigana rabbi u yahay, saasay aaminsan yihiin, soo maha? Marka haadaa rabbi, kan waa rabbigaygii, fii qowlikum, fii zacmikum, saad idinku sheeganaysaan. Iyadana waa maxaa tafsiir kale waa. Weliba Abu Cabdillaah Moxamed bnu Axmed Alqurdubi wuxuu leeyahay wa haada adharu lii, kaasaa ii muuqdou leeyahay in la yidhaahdo haadaa rabbi, kan waa rabbigayga, fii zacmikum, saad idinku sheeganaysaan, soo ma arkaysa? Laakiin suurtagal ma ahan in lagu fasiro la yidhaah haadaa kan waa rabbi, oo Nabi Ibraahim wuxuu ogolyahay kowkabkaanaa rabbigaygii ah inuu aaminsan yahay markaas caabuday. Tafaasiirta qaarkood waxaa ku qoran Nebi Ibraahim kowkabkan xilligaas uu la murmaayo oo qoomkiisa saan ula doodayo oo xujajtan iyo baraahintan u sheegayo waaba aaminsanaayba, xilligii uu aaminsanayaa soo martay ou rabbi u ahay kowkabkaanu, kabacdii uu ka tooba keenyo biri ka noqday, saasay leeyihiin. Waana Nebi Ibraahim, waa nabi, waa khaliil, waa xabiibullah, waa khaliilullaahi. Marka Ilaahayna waa dhowro, cismow siiye ambiyada soo maya rususha. Marka macquul ma ahan kaas tafsiirkaasu, soo ma arkaysa? Waa tafsiir khata ah sida uu leeyahay Abu Isxaaq alimaam Azajaaj wuxuu leeyahay wahada khata, waa gef uu leeyahay in lagu fasiro haadaa rabbi Nebi Ibraahim kowkabkan rabbinimo u aaminsan oo caabuday in la yidhaha lagu fasiro, wahada khata, waa gef. Marka labada tafsiir ayaa mid qaadanaysa inaad tidhahda hamsatulistifhaamkaa ka maqan oo ah haadaa rabbi, haadaa rabbi, amba haadaa rabbi fii zacmikum. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi falamaa janna, hadduu mugdiyaabay, calayhi calaa Ibraahiima alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkabana u arkay xidig. Soo ma arkaysi? Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu arkay xidig. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa Rabbii, ahaadaa kan Rabbii, ma rabbigaygiya kanuma rabbigaygiya? Soo ma arkaysi? Falamaa afala, markou dhacay ou cilay, soo ma arkaysa? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina kuwa dhaca. Ilaahnimo ilaah u ahay meeshaan taagane xow intuu u jiryaa hadda waa dhacya, soo ma waa maqan yahay, ma jecliyuu leeyahay. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa kan Rabbii, ma rabbigaygiya? Falamaa afala, markuu dhacay xidigii, qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina kuwa dhaca ma jecli. Afala yafilu waa sidaas waa ufuulan. Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim alqamara dayaxi baasiqan xaalou yahay mid dhalanaya oo hadda soo baxaya, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii, kan ma rabbigaygiya? Falamaa afala, sow ma arkaysid, markuu dhacay dayaxii, qaala Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay haddousan i hanuunin, sow ma arkaysid, la akuunanna, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la akuunanna ka mid noqdee oo ka mid noqdee min alqawmi qowmkii addaalliina ee baadiyoobay aan ka mid noqonaa hadduusan Ilaahay hanuunka igu sugin. Waa Ilahay waa hanuuniyey. Lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigayga hanuunka hadduusan igu sugin. Ilan waxaa dhici karto qofku ilaahay ka dhimanayso aamin ma ah, wax u dambeeyo khaatimatu suu inay u dambay doonto iyo khaatimatu lxasana lakalama yaqaan, soo ma? Waa aniga dhahayn ihdina siraada almustaqiima, war salaada subaxaan dhahan oo duhurkaan leenahay oo casirkaan leenahay oo maqribkaan leenahay oo cishahaan leenahay, maxaa waay? Ilaahu siraadka nagu sugu waay. Ilaahay waana hanuuniso, siraadka waa nagu toosiseeye, nagu sugo, hanaga leexina ilaa aan ka dhimanno, ilaa aan ka dhimano. Saas waay, saasuu ka wadiyaa. Marka falamaa afala, markuu dhacay dayaxi, qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi lain lam yahdinii, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, in lam yahdinii Rabbii, Rabbigay hadduusan hanuunka igu sugin, la akuunanna, wallaahi la akuunanna ka mid noqde oo ka mid noqde min alqowmi qowmkii addaaliina ee baadiyoobay. Saasuu yidhi. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay Nabiyullaahi Ibraahim baasiqatan xaalata mid soo dhalanaysa ood muuqato daahira, qaala Ibraahim wuxuu yidhi haadaa Rabbii, warkan ma rabbigaygiya? Ma rabbigaygiya? Haddaa sideeda lagu wado oo la yidhaah haadaa Rabbii fii zacmikum, waxay la mid tahay iidana ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, awan shurakadiina, ayna shurakaa'ii ou Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka ma ogol yahay shuraka? Ma ogol yahay? Ma qirsan yahay Ilaahay? Miyaa ogol in asnaamtan iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ay wax la leeyihiin? Ma uu Ilaahay aaminsan yahay subxana wa tacaala? Maya. Ma ogol yahay? Maya. Mulkigaas keligiisa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abadan lahu lkhalqu maxaan ku walamru, asiga bisa iskale, cid kale lama laha. Marka wuxuuna leeyahay ayna shurakaa'ii, taasay waxaa u dhiganta marka haddaa istifaamka ka dhaafto haadaa Rabbii, warkanuma rabbigaygiya? Waa saad sheegaysiin, ma kanaa rabbigaygii ah? Nimankaa marka waa munaadara, waa mujaadala, waa xiwaar. Nimankan ula xiwaaraho wuxuu rabiyaa war haddaad caabudaysiin xiddigan markuu maqan yahay had caabudaysiin, meesha waa dhacaya aleena, dayaxaanu waa dhacaa, soo ma? Qoraxdaanu waa dhace, iyagoo wax tusina mahan asagu danka ma laha. Ujeeddaduu ka leeyahay inuu la xiwaariyo, la munaadaroodo oo soo dhowaysto oo uu fahamsiiyo rabiyaa maahane. Nebi Ibraahim waxaan ma caabuday, waxaan ma caabuday. Sidaas weeyaan. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay Nebi Ibraahim baasiqatan xaalay tahay mid soo dhalanaysa soo baxaysa, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi haadaa Rabbii, warkanuma rabbigaygiya? Haadaa kanaa akbaru weyni badan, maxaan ku dayixii iyo xidigii baasaa ka weyn, qoraxdaa ka weyn. Falamaa afalad, markay dhacday, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii aniga barii'un aan ahay mimaa kii ka beriya tushrikuuna ilaahay la wadaajinaysaan, wax ugu daraysaan, anigu beriyaan ka ah, ogaada. Waxaasna maa la caabudi karaa?
Sakhiifada iyo caqligooda se u liito ou tusinaya, taasuu tusinaya. Caqligu aad u liitaa. Caqligu hadduu Ilaahay, maxaan ku rahdaa, ku gaaloobo, yani waxba kalama oga. Soo ma arkaysa? In hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Xoolaha waa ka liidataa. Markaas caqligii lagugu talagalay in Ilaahay aayaadkiisa kowniga iyo kuwa la akrinaya intaba aad ku ogaatood ku fiirfiiriso, haddaad adeegsan weyso ee sanab inta soo qorto u saliidiyeysa aad u sujuuddo, caqli ma haysid, caqli ma haysid. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa qowmi, tolkaygiyow, innii aniga beri'un aan ahay mimaa kii ka beriye tushrikuuna, Ilaahay ala wadaajinaysaan. Innii aniga oo yidhi, bal u fiirso, u adkeynaya, innii aniga wajahtu waxaan u qasday wajhiya wejigayga liladii allihii ayaan ula qasday, inaan asiga keliya caabudo waad oon waxido aan ula qasda wa. Wejigaa laga cabiray sababtoo wejigu waa ashraful, maxaan ku rahdaa, bani aadama, meesha ugu xibinta ugu fiican oo ugu sharafta badan ayaa wejiga ah. Marka daatadiisii dhan oo wuxuu ka cabiraa wejigiisa. Innii aniga wajahtu waxaan u qasday wajhiya wejigayga, sow ma arkaysi, liladii allihii fadara abuurkooda bilaabay asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka, xaniifan xaalana mid leexanayo u leexanaya xaqa waay, kana soo leexanaya shirkiga iyo, maxaan ku raha, waxyaabaha xunxun ka soo leexanaya. Wamaa ana aniguna maahi min almushrikiina. Imaamu tawxiid waay Nabi Ibraahim subxaana, maxaan ku raha, Ilaahay asoo yar oo dhallinyaro ah soo u bilaawiyey ilaa uu ka geeriyoonayay waa wadiyey tawxiidkaasoo wadiyey. Wamaa ana anigu miihi ma ahi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waxaajahu qowmuhu, waxaajahu waxaa la dooday hu Ibraahiim qowmuhu tolkii. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, waxay kula doodayaan, waxay leeyihin: Ibraahiimow, waaxid iyo wadar horta yaa badan? Wiil yaroo dhallinyaraha aad tahay, 17 uu jiraa lagu marka saan ula murmaya, tafaasiirta ku qoran 17 sano bes, soo ma arkaysid? Marka war wiil yaraa tahay oo dhallinyaro ah, soo ma arkaysid? Annaguna tolkaagii iyo dadkii odayaashahay oo kaa horreeyana waa kaa khibrad badan nahay, saanaana kusoo gaarnay aabbayaasheen. Cibaadadaasay wadeen, qaar dayaxa caabuda, qaar xidigaha caabuda, qaar asnaamtooda iska qorta caabuda, qaar qoraxda caabuda, intaas waa ka koobneen. Hadda waxaad leedahay hal ilaahaadi ku filan, hal ilaah bis hal caabudo. Waxaas maandhow caqli ma ah, arrinkaas ma suurtagela, saasay leeyihin, waa la murmaya. Waxaajahu waxaa la murmoo la dooday hu Ibraahiim qowmuhu tolkii. Qaala markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: atuxaajuunii, war may la doodaysaan aniga, miyaad ila doodaysaan, fillaahi, fii tawxiid illahi, Ilahay tawxiidkiisa maa igula murmaysaan oo igula doodaysaan? Ilaahay hala waxido aan idin dhahay, yaan la waxidin owliyada iyo, maxaan ku irahdaa, waxaa loo baahan yahay. Soo ma arkaysa? Atuxaajuunii, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ha la caabudo aniga, ha lay caabudo keligay, keligay ha lay tala saarto, keligay ha layga cabsado, keligay, maxaan ku irahdaa, soo ma aha? Ilan keligiisu wax abuuriye, soo ma? Yaa la abuuro oo kale? Keligiisu wax abuuriye, keligiisu wax arsaaqa, keligiisu wax noolayna, keligiisu wax dila, soo ma? Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Keena shurakadiina mid saa samaynayo. Haddayna jirin, sifatu ilaahiya ma laha. Sifatu ilaahiya haddaysan lahayn, maxaan ku yidhi, cibaado ma mutaysan, cibaado ma mutaysan wa. Atuxaajuunii, wamay warmay aniga miyaad ila doodaysaan, fillaahi, Ilaahay tawxiidkiisa ma igula murmaysaan, igula doodaysaan? Wal xaal maad ila doodaysaan qad hadaani, Alla uu hanuuniyey, hanuunka uu ugu sugay, ina hanuuniyey, miyaad ila murmaysaan oo ii hanuuniyey waxdaaniyatuhu, Ilaahay waxdaannimo kelinimadiisa inaan qirto? Walaa akhaafu. Marka waxay yidhahdeen, waayahay, ma diidda horta Ibraahiimo, horta ma diidda? Haa, wixii kugu dhacdaa ogaa doonto. Haddaad, maxaan ku yidhahdaa, aadnaba ogolayn, weligeenaan qubuuraan caabudi jirnay, oon ziyaarada keeni jirnay, oon, maxaan ku la barakaysan jiray, oon carrada ka qaadan jirnay, arigu waa noo badan jiri, oo loodaa noo badan jirtay, oo geelaa noo barkoobi jira, noo badan jiray, hadda barwaaqan ku jiri jiray, beeruhu waa bixi jireen. Hadda haddii aad la bilaabo oo, maxaan ku yidhaha, qoladan soo baxeen gardheerta ee ziyaaradii iyo wixii ay nusqaaneen, abaaraa loo baxay. Sheegnaya annagu ha kuwaana awlee, ma arkaysa? Waa dhibaato, waa dhibaato. Marka inuu lagu cabsi geliyo, lagu yidhaha waa fakriha, waa haddaana qubuuraha la caabudin, waxaas maxay yihiin? Saasaan qabnaa annagana, ogaada. Walaa akhaafu, anagu baqi maaha wuri Nabi Ibraahim, maa tushrikuuna bihi, Ilahay waxaad ugu daraysaan anagu ka cabsa maaha, ogaada. Waxay rabaan soo deeyaan asnaamtan, waxay yidhahdeen balaaya kugu dhacaysa. Nabi Huud, Nabiyullaahi Huudna waa kuwii dhahay qoomkiisa, Ahe, soo ma arkaysid? Marka waa ku cabsi gelinayaan. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo Ibraahim, Nabi Ibraahim, maa tushrikuuna bihi billaah, Ilahay waxaad ugu daraysaan waa loo celi karaa, bihi maagana waa loo celi karaa, waxaad caabudaysaan. Walaa akhaafu, anugu ka cabsan maa ay ladiiki tushrikuuna bihi, maaga aad Ilaahay ugu daraysaan. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa ay ladiikii tushrikuuna bihi billaahi, aad la wadaajinaysaan, ilaa an yashaaa rabbi, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an shay, Rabbigay shay inuu ila doono oon inta dembi ku dhaco oo igu qaado, maxaan ku yidhahdaa, dembigaas oo waxay igu dhacaan maahane, si kale aan uga cabsan maa. Kuwaan wax ima keenin, kuwaan wax ima keenin, abaartana keeni maayaan, ilmahana iga qaadi ma karaan, jirana ii keeni ma karaan, iyo cudur igu ridi ma karaan, wa iyo waali toona waa waalahay leeyihin. In naquulu ilaa taraaka bacdu aalihatina bisuu, saasay dhahayn mogta Nabi Huud, waa kuwii dhahay har waxaan waxay yahay ay leeyihin. Ilaa an yashaaa rabbi, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an shay ula doono maahane. Wasica rabbina, waa waasic noqday, kula shayin shay dhammaantiis cilmina ugu waasic noqday. Afalaa tadakaruuna, war mayaadna waan samaynina? Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee baan akhaafu uga cabsanaa, maa ashraktum, waxaad la wadaajiseen ood u shariig yeesheen, walaa takhaafuuna, idinkuna aadna ka baqaynina, annakum adinku ashraktum billaahi, Ilaahi inaad la wadaajiseen, maa ayi ladiikii lam yunazil bihi maaga calaykum korkiina suldaan xujo lagu caabudo uu soo dejin. Wax lagu caabudo adila iyo baraahiina Ilaahay uu soo dejinin aad caabudaysiin. Ma arkaysa? Ilaahaygaa la wadaajinaysa kuwa ugu daraysaan, idinku cabsamaysiin, saan kuwiina uga cabsaa asnaamta. Asnaamta anaga ka baqi ma. Bal fiirso ula burma oo maxaan u fahamsiiya xujada, soo xujada u fahamsiinaya. Waana sidaas. Qof jibisaa la waayey asnaamtii markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou qabsaday oo Maka uu qabto oo Daa'if gacanta Ilahay uu soo geliyo oo fatxu Maka ay dhacday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khaalid iyo waxaan ku Cali ibn Abi Talib jameeco badan uu kala dirdiriyay, asuu yidhi: soo jijibiya asnaamtaas kuwa bannaanka ah. Waa la yaabeen, waa soo safteen isinahan Ilaah markii la jibinayo, war maxaa ku dhici doona Khaalid iyo jamaacadiisa, maxaa ku dhici doona? Saa fiirsanaya, waa yaabeenba dhagaxii markii bararaq laga siiyey oo la baaba'shay oo Khaalid fayow yahay oo Cali fayow yahay oo waxa dhibaataa aysan gaarin, waa yaabeen, waa yaabeen, soo ma? Marka wuxuu leeyahay: idinku Alla ka baqi mayseen asnaamtaan aad la wadaajinaysaan, aniguna waa ka baqa asnaamtiina miya? Wa kayfa, sidee, akhaafu aan uga cabsaha, maa ashraktum, waxaad Ilahay cibaadada ugu darteen, oo walaa takhaafuuna, idinku aana ka baqaynina, annakum idinku ashraktum Ilaahay inaad billaahi la wadaajiseen maa aad la wadaajiseen yunazil ouna soo dejinin, soo ma arkay, bihi maaga calaykum korkiina suldaana xujo lagu caabudo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: fa ayu lfariiqayni, labada koox midkood midkeebaa axaqu xaqnimo badan bilamni? Ilahan idinku dhaarshay, bal u fiirsa uu leeyahay Ilaahay, labada kooxood kee amnimo, maxaan ku aaminimo badan adduun iyo aakhiro, in aamin lagu siiyo oo Ilaahay ku siiyo? Nin mushrik ah oo sanaba u qorta caabudaya ee maxaan ku inta subko oo hagaajiya haddana u sujuudaya ee dhahaya nacfi iyo durow leeyahay dhahaya, iyo midkaan dhahaya Ilaahay keligii aan naafic ah oo waxa anfaca, asigaa daarar ah, asigaa maxaan ku radaa, maxaan ku la tala saarta ah, uu midkaas dhahay yaa aaminin badan? Fa ayulfariiqayni, labada kooxood midkeebaa axaqu xaqnimo badan bilamni, xagga amniga, in kuntum daatin taclamuuna, kuwa og? Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aana ku darin, bidulmin shirki, bidulmin waa shirki, sida nabigeenu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum aana ku dheehin bidulmin shirki, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu fi dunya walaakhira. Ogowhe, ammaanay leeyihiin, walxaal hum ayagu muhtaduuna ay yihiin kuwa hanuunay. Wahum ayaga unbaana muhtaduuna ah, ayaga unbaana muhtadiin ah, cid kale oo maxaan ku hanuuntay ma jirto. Iimaan iyo maxaan ku radaa tawxiida laga helay, shirkigay ka dhaqaaqeen, waa muhtadiin u Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله